Howlgalka Midowga Afrika waxa uu soo jiray muddo, waxa uuna soo maray marxalado kala duwan. Markii hore waxa uu ahay AMISOM, ATMIS ayaa loo bedelay, haddana waa AUSSOM. Midowga Yurub waa deeqbixiyihii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 2007-dii. Waxa aanan ku bixinay dhaqaale gaaraya 3 bilyan ilaa 2.7 bilyan oo yuuro. Sidaa daraaddeed, annaga ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee taageera howlgalkaas. Laakiin muddo dheer kadib, hadda waxa aan rabnaa in mas-uuliyaddaasna nala wadaago. Waxaana rabnaa in dalal kale ee caalamka ay qayb ka noqdaan taageeridda howlgalkan. Hadda waxaa socota dood ku saabsan in aan kordhinno saamigeenna. Arrintaasi waxaa looga hadlay shirkii New York ka dhacay oo lagu yaboohay 50 milyan oo yuuro, balse baahidu waxay ahayd 200 milyan oo yuuro, taasi oo qiimeynteedu ay socoto weli. Sidaa darteed, waxaan aad u rajaynaynaa in shir madaxeedka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ee ka dhici doona Rwanda bisha Nofembar arrintaasi lagu dhammayn doono. Laakiin waxaan rajaynaynaa in UN-ka dhexdiisa arrintaasi looga hadlo si loo wadaago culayska, iyadoo la adeegsanayo qaraar gaar ah oo Qaramada Midoobe ah, kaasoo suuro gelin lahaa in dhammaan dalalka xubnaha ka ah UN-ka ay wax ku biiriyaan, inkastoo arrintaasi aysan weli helinin ogolaasho dhammaan dhinacyada. Sidaa daraaddeed, hadda waxaynu u baahannahay inaan raadino dal kale oo nala fududeeya arrintaasi. Waxaan sidoo kale rabaa inaan idhaahdo in aan taageero siinay Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed wax ka badan 100 milyan oo yuuro ilaa sanadkii 2021, taasi oo loogu talagalay dib u dhiska kaabayaasha xarumaha tababarada ciidamada qalabka sida. Shaqsiyan waxa aan booqday qaar ka mid ah xarumaha ciidamada oo ay yaalaan qalabka difaaca, qalabka caafimaadka iyo qalabka tababarada. Ujeedaduna waxay ahayd inaan awood siino in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay maalin un awood u yeeshaan inay la wareegaan amniga guud ahaan dalkooda.